Afduubkii ugu naxdinta badnaa waddanka Maraykanka waxaa sameeyey ninkan oo la yidhaahdo Ariel Castro. Ninkani wuxuu afduubtay saddex gabdhood. Saddexdaa gabdhood wuxuu ku sameeyey kufsi iyo dil iyo jirdil iyo hoog iyo ba iyo inuu god hoostii geliyey muddo 11 sana. Waxaa lagu magacaabaa sheekadan ama gurigan uu ku xirtay gabdhaha House of Horrors. Waa dhacdadii ugu argagaxa badneed taariikhda Maraykanka. Waxay dadku u qaadan waayeen xaafad deggan oo aan crime ka dhicin in 11 sano gabdhahaasi ay ku jireen gurigiisa, laakiin qofina aan ogaan. Haddaba qisadani waxay dhacday 2004-tii. Ninkan Ariel Castro wuxuu ahaa ninka baska iskuulka kaxeeya ee ilmaha iskuulka ka soo kaxeeya, gurigoodana keena. Gabdhahanina waxay ahaayeen saddex gabdhood. Gabadha ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Michelle Knight. Iyadu ma ahayn teenager, waxay ahayd 21 jir, waxayna ahayd gabadhii ugu horreysay ee markii ugu horreysay oo afduubto, iyadoo markaas iyadu ay ahayd hooyo ilmo leh. Gabadha ku xigtana waxaa la yidhaha Amanda Berry. Iyaduna waxay ahayd 17 jir. Maalinkaa uu afduubtay ayay ahayd maalinkay gashay 17 sano. Midda kalena waxay ahayd Gina DeJesus. Iyaduna waxay jirtay 14 sano, waxayna saaxiib la ahayd gabadhiisa. Macnaha gabdhahan uu meesha ku xirtay waa gabdho uu garanayo, qaarkood baa carruurtiisa saaxiib la ahayd. Ninkani wuxuu ahaa bahal horror buu ahaa. Haddaba gabadha koowaad Michelle maalintaas waxay lahayd la afduubanayo maxkamad ee waxay isku haysteen cunugeeda siday iyadu u haysan lahayd iyo ninkii cunuga ka dhalay, waxayna ahayd 21 jir. Laakiin ninkan oo ay isgaranayeen ayaa wuxuu arkay iyadoo meel taagan supermarket ah ama dukaan yar rabta qof qaada, ayuu wuxuu yidhi, "Anaa ku qaadaya." Iyadana waxay u baahnayd ride. Kadib markuu jidka la marayay ayuu wuxuu ugu sheekeeyey inuu wax soo ilaaway, ayna uuna u baahan yahay inuu gurigii ku laabto. Iyadu waa ay yaabtay, waxayna ka ogolaatay inuu gurigii ku laabto. Gurigii ayay soo gashay. Markay gurigii soo gashayna say wax noqdeenba waa uu xirtay. Iyada markuu 2 sano hayey ayuu gabadhan kale ka daba keenay, Amanda Berry. Kadib labadii gabdhood markuu halkan geeyey, middan kale ee Gina ayaa iyana saaxiib waxay la ahayd gabadhiisa. Iyadana maalin dambuu soo afduubtay. Weliba Gina maalin kasta waxaa la weydiin jiray hooyadeed iyo aabbaheed. Markii ay xirnayd waxay ka daawan jirtay TV-ga isagoo ag taagan hooyadeed iyo aabbaheed, dhahayana, "Gabadhiina raadinteeda qayb baan waa ka qayb qaadanaya kidnapkaas lagu sameeyey gabadhiin." Waa naxdin layaabkeeda leh, adiga oo god hoostii ku jira ama basementii ku jira, hooyada iyo aabbaha oo ku raadinaya, inuu TV-ga kala soo muuqda ninkii adiga ku afduubtay, uuna sheeganayo inuu qayb ka yahay baadigoobka. Kadib gabdhahan meeshan buu keensaday. Wuxuu kula dhaqmay galmo xooga, kufsi, jirdil iyo dil bareera. Especially gabadha liya Michelle Knight oo ahayd gabadha ugu weyn, muddo shan jeer ah ayuu cunug ka soo tuura, isagoo markasta caloosha ka garaacayay, baahina ku dirayay si ilmuhu u meydaan ilmaha ay uurka u qaatay. Markay Amanda Berry uu aad u jeclaa oo iyadu gabar u dhashay intii ay meesha ku jireen, markay uurka qaaday, Michelle wuxuu ku khasbay haddii ilmahaasi uu dhinto inuu iyadana dilayo. Waxay ku khasbanaatay oo khasab ku noqotay in ay badbaadiso, haddii kale iyadaa la dili lahaa. Halkii bay ku jireen, mid walbana qol gaara ayay ku jirtay. Saxaarada wuxuu uga qaadi jiray iyo baaf ama maxaa la odhan jiray baaldi. Nolol ma aysan arki jirin, basementigaasay ku jiri jireen. Laakiin middan Amanda Berry aad buu u jeclaa. Marka iyadu waxay heli jirtay marmarka qaarkood in ay ka soo baxdo godka ama basementiga oo ay timaado guryaha dhexe. Mararka qaarkood waxay maqli jireen dadka u yimaada, markay caruurtiisa u timaado ama qaraabada u timaado ama qof saaxiibkiisa u yimaado, waxay maqli jireen qofkaas oo la sheekaysanaya Ariel Castro, laakiin awood uma lahayn ay ku qayliyaan, maxaa yeelay waxay ka baqayeen inuu nafta ka jaro. Muddadaas aadka u dheer waa 2002-dii, 2004-tii ayuu gabdhahaas xariistay. Si walba ay wax noqdaanba, 2013-kii May 6 ayuu maalin si kadisa u hilmaamay inuu xiro albaabka dhexe. Albaabka hore wuu xiray ee weyn, laakiin kan dhexe, maadaama Amanda Berry ay cunugteedii yareyd ay cayaarsiinaysay, waxay aragtay fursaddaas iyo jaaniskaas. Waa ay aamustay. Markuu albaabka ka baxayna waxay soo raacday isagii. Albaabkii weynaabay timi, waa xiran yahay. Meel daloola ayay gacanta kala baxday, waana ay qaylisay. Nin la yidhaahdo Charles Ramsey oo madow ah oo iska nin iska daneed ah, reer daneed ah oo aan waxba haysan, ninkan ay saaxiib yihiin, ayaa wuxuu arkay qofkan meesha ka qaylinaya. Waa u yimi, kadibna waxay u sheegtay inuu 991 waco. Halkii ayuu wuxuu wacay 991 iyo askartii. Dadkii dariskoo dhan baa soo baxay. Amanda Berry bannaanka ayaa loo soo bixiyey, albaabkiina waxaa jebiyey Ramsey. Markii albaabkii ay jebiyeen, ay booliskii yimaadeen, waxaa la baadi goobay gabdhihii kale. Godkii hoose ee basementigana waxaa loogu tegey Michelle Knight iyo Gina DeJesus. Gabdhihii waa lasoo badbaadiyey. Isagii isagoo u dhow meel makhaayadoo u dhow gurigiisa jooga ayaa la qabtay, waana la xiray. Markii maxkamadda lasoo taagay, waxa uu sheegtay inuu xanuunsan yahay, laakiin uusan ahayn daanyeer iyo bahal toonna. Lagama yeelina, waxa lagu xukumay. Waxaa la damcay markii hore in death penalty lagu sameeyo oo laba dilaba, laakiin maadaama uu qirtay dembiga, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im iyo 1000 sano oo dheeraada oo aan cafis lahayn. Muddo bil kadib wuxuu isku daldalay xabsiga gudihiisa isagoo isticmaalay go'yaasha sariirta xabsiga. Qolkii ayuu isku dilay. Gabdhihii iyagu wixii intaa ka dambeysay waxay u noolaayeen nolol fiican, waxaana la geeyey meel ay noloshoodu isku bedelayso. Qaarkood waxaa laga wareystay TV-yada, qaarna waxay qoreen bugaag ay uga sheekeynayaan dhibaatadoodii iyo qaabkii ay uga soo kasbadeen masiibadaas ku dhacday. Gabdhaha qaarkood, gabadhii Amanda Berry, iyadu cunugeedii ayay korsatay, kuwii kalena danahooda ayay raacdeen. Inkastoo laga matelay filin la yidhaahdo House of Horror, haddana gurigii 2013-kii waa la burburiyey si loo tirtiro faldambiyeedkaas, gabdhuhuna ay u helaan maskax degan oo aysan ku xasuusan gurigaas. Hadda gurigaasi wuxuu ku yaalay magaalada Cleveland ee gobolka Ohio. Maanta xataa haddaa Googleka ku qortid, waxaa arkaysaa meeshii uu gurigu ka dhisnaayo bogcadda ahayd waxaa la saaray calaamad. Haddaba waxay dadku isweydiinayaan sida xaafadaas degan ee crime aan lagu arki jirin ama dembi, dadkeeduna ay ahaayeen dad fiican, ay 11 sano gabdhahaasi ugu jireen god u dhow, aysanna u dareemin, ninkaana aan cidiba uga shakin intii gabdhaha la baadigoobay. Taasina waxay tusaysaa qof kasta oo weji wanaagsan ku tusa, waxaa suuragala gurigiisa waxa ka socda markaad aragtid inaadba u qaadatid inuu shaydaan yahay ama evil uu yahay, uu ku sifaysan yahay sifadaas. Dhacdadani waxay dhacdo aad u naxdin badan, gilgishay Maraykanka oo idil.